Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku daba joogaan dad uu sheegay in Al-Shabaab ay lacag ku siiyaan iska horkeenista beelaha Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa tilmaamay inay hayaan caddeymo muujinaya arrintan, isaga oo intaasi ku sii daray in cadaaladda ay la beegsanayaan dadkaasi si gacan adag loogu qabto, waa siduu hadalka u dhigay. Ujeedka ka dambeeya arrintan ayuu ku sheegay in Al-Shabaab isaga qaadayso culayska haysta, sidaasi awgeed ay u adeegsanayaan dadkaasi uu sheegay si ay uga hortagaan abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee socda, sida uu yidhi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxa uu sheegay in aanay sahlaneyn in Al-Shabaab ka adkaato beelaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jirto. Dadka qaarkood ee ka shaqeynaya eedaha uu soo jeediyey ayuu ugu baaqay in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan.
Al-Shabaab sida lagu yaqaano xeelado badan ayay isticmaalaan. Waxaan rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in ay jiraan marin habaabin Al-Shabaab ay u isticmaalayaan dad sheeganaya siyaasiyiin oo isku dayaya in halganka dadka Soomaaliyeed ee dhibtooday ee abaaraysan inay siyaasadeeyaan oo ay dareenka ka leexiyaan Al-Shabaab. Dadkaas waxaan leenahay ceeb ayay idinku tahay inaad mas'uuliyad sheegataan oo dadka Soomaaliyeed dhex joogtaan oo aad fariinta Al-Shabaab u soo qaadaan. Qof Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo abaaraysan oo jid wax loo marsiiyo lahayn oo ceelkuu ku noolaa Al-Shabaab ka gubeen oo iska celiyey, qofka aan wax ku taraynin ee intuu soo fadhiisto si sahlan Facebook ama television soo fadhiisan raba inuu wax ka sheego oo uu qofkaas u muujiyo, yacni uu sawir xun ka bixiyo, muxuu ka duwan yahay Al-Shabaab? Waxaan aaminsannahay waa aalad Al-Shabaab isticmaalaan, waana fariin Al-Shabaab, waana in laga digtoonaada. Arrinta labaadoo raba in halkan ka sheego waxay tahay, oo dowladda Soomaaliyeedna ay la socoto, Al-Shabaab muddooyinkii dambe marka culayska badan ay dareemeen waxay bilaabeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ee dagaalamaya halkan inaan fariin uga dirno oo ah in badan oo idinka mid a idinkoon ogeyn ayaa Al-Shabaab idin isticmaalaya. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda la hayaa oo qaarkood hay'adaha sharcigu ay daba socdaan iyo hay'adaha ammaanku dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen inay qabaa'il isku dhuftaan oo qaarkood shaqadaas fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada laysku dhuftana waa goobaha culaysku ka jiro oo Al-Shabaab ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama ay iska abaabulayaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ka digtoonaada Al-Shabaab. Noocyada iyo midabyada ay isticmaalaan waa tiro badan yihiin. Kuwa hadlaya ee raba dadka mujaahidiinta ah ee naftooda difaacanaya ee ceeshay ku noolaayeen biyihii inay cabaan loo diiday la rabo oonka in loo dilo, ninka amba qofka raba inuu dhaleeceeyo waa qof fariin Al-Shabaab wada, ha ku qatalmina. Qofka iyada oo dadkii Soomaaliyeed Shabaab cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii weerar ku yihiin gadaalkooda inta furinta ka fura labada qabiil isku dhufanaya waa qof adeeg Al-Shabaab wada, ha ku sirmina. Waxaasoo dhanna ujeeddadooda waa in dadka laga leexiyo dareenka, waa in Al-Shabaab culayska iska dejiyaan. Al-Shabaab waxaan leenahay waqtigaasi waa gudb. Waxaa kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee horjoogayaasha Al-Shabaab ay qaldeen maantay, waxaan leeyahay waagii waa baryey. Haddaad caqli qabtaan oo aad fiyowdihiin oo aad fakeraysaan, Al-Shabaab inay inta qabaa'ilka Soomaaliyeed jebiyaan oo dowladda Soomaaliyeed jebiyaan oo adduunyada jebiyaan meeshaan inaanay ka telinayn waa ogtihiin.
Dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa ka socda abaabul ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyadaas waxay sheegeen inuu socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan dadka deegaanka, waa siday hadalka u dhigeen. Bilamira Berry, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab.
Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.